Ismalihi arrinkaasu waa arrinkii dhab tahay iyo qofkii dhab tahay meeshaas loogu talagalay, marnaba ismalihi. Xasbal daruuf gabadhaanu qofka meesha ku tegi lahay maaha. Xasbal daruuf, nacam, tabaryarada iyo daruufaha ku xeeran dowladda Soomaaliya ma ahan qofkii ku tegey, ma ahan. Aad u xanuun badan yahay haddaan u soo noqdo oon isku dayo inaan dul istaaga su-aashaas. Arrinkaas sida loo maareeya ma ahan si saxa. Waxaan aaminsanahay in qofkii meeshaa ku habboonaay aan la geyn, iyan aan la geyn ayaan aaminsanahay. Marka de cidday calaamad su'aalkaas ay dul saaran tahay ayaa isweydiin mudan. Waxaa calaamad su'aal labada uu dul saaran yahay cidda gabadhaas geed. Gabadhu khayr Allaha siiyo, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay min karaamuhu min karaama nafsiyo, karaamadeeda iyo karaamadda nafteeda waa ixtiraama, laakiin ma ahayn ciddii loogu talagalay waaye ismali. Marka waxaa calaamad su'aal saaran yahay qofkii loogu talagalay meesha ay jirto iyo cidda ay tahay iyo meesha ay ku sugan tahay. Aniga arrintaas su'aalaha iga ag taalla. Waxaan ku sababaynayaa dhibaatada waddankan ka jirta oo Soomaaliya maanta ka jirta ayay number one ka tahay. Waxaan ku sababaynayaa in waxa la yidhaahdo musuq maasuqa ama corruptionka ayay muujinaysaa. Ismalihi arrinkaasu waa arrinkii dhab tahay iyo qofkii dhab tahay meeshaas loogu talagalay, marnaba ismalihi. Maya, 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 ma aaminsani, ma aaminsani. Wasiirku haddii bal ma aqaano anugu xaydaabka aan maamulo waxaa ka jira ma ogi anigu, de meeshay tagaysa iyo ciddii dhegaysanaysa anugu ma aqaan. Waxaan aaminsanahay wasiirku waa sportskii, ciyaarihii ayuu wuxuu yahay gacan ku hayaysi, asaa laga rabaa siduu hadda isaga fogeeyey. Waxaan aaminsanahay inuu mar labaad uu soo dhowey doono oo dhihi doono cid qaladku intaasaasu ka yimid, meeshaasaa u sababsatay, intaasay eebsatay, xukunkeeda iyo xakaamteeduna waa noocan, inuu dhihi doonaan aaminsanahay anugu. Waa jirtaa, waa jirtaa, laakiin xasbal daruufaa la yidhahdaa. Xasbal daruuf gabadhaanu qofka meesha ku tegi lahay maaha. Xasbal daruuf, nacam, tabaryarada iyo daruufaha ku xeeran dowladda Soomaaliya ma ahan qofkii ku tegey, ma ahan, ma ahanaan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay waa qofan maalina aan alamiitadaas qaadanin, waa qofan maalinna aan loo tababarin, sida aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay qofkii ama loo tababaray ama alamiitadaas qaatay ama ma ahan qofkii u xarooday arrinkan. Waxaan soo jeedinayaa Soomaaliya arrinkaanu masiiri buu ku yahay. Calankii Soomaaliya ay xiratay, waxay tagtay beesha caalamkay dhex tagtay. Arrinkaas waxaan soo jeedinayaa in dabagal buuxda laga sameeyo, cidday arrinkaasu eebsatay la baadi goobo, fagaarahana la keeno, ummadda Soomaaliyana la dhex keeno. Arrinkaasaan aaminsanahay cidda ay ku lug leedahay arrinkaas marada hoosteeda geysa calanka Soomaaliyeed meeshaas keentay, calan su'aal ay dul saaranaya.